Isagaa yidhi, "Xaaji, halkan ku dhig Qur-aanka." Halkaa buu ku dhigi jiray Qur-aanka. Maanta waa idinka arkay, rag baa ka reebay. Waxaa loo baahanyay meel kastana inay rag reebaanoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka ah naga daawada, meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhowaada Sima TV. Waa barnaamij gaar ah oon idinka soo diyaarinay qalinjebinta iftiinka dufcadda afraad ee madrasadda Arqaam bin Ibnu Arqaam. Waa maalin iftiin leh, maalintii qalinjebinta dufcadda afraad ee madrasadda Arqaam Ibnu Arqaam oo ku taala magaalada Diridhabe, gaar ahaan degmada 02 ee xaafadda Sabaatanya. Arday yaryar, hooyooyin iyo qoysas faraxsan ayaa u dabaaldegayay guul ku saabsan aqoonta Qur-aanka Kariimka. Dan waxaa si rasmi ah loogu furay Qur-aanka Kariimka oo uu akhriyey mid ka mid a ardayda ka qalin jebisay.
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Kadibna waxaa mikrofoonka qaatay maamulaha madrasadda, Macalin Sheekh Cabdiweli, oo halkaa ka jeediyey khudbad furitaan ah.
Xasan Cabdulaahi, jiilka maanta ka qalin jebinaya waxay ka qalin jebiyeen booska in badan uu u hayay dadka muslimiinta ayay madrasadaas hadda ku jirtaa, waana laydhka agtiisa, dumitaanna qarkay u saaran tahay. Sababtoy tahay waa la soo dumiyey dhulkii oo kale oo dhan, iyada iyo beerta ku xigta beson baa hadhay. Haddii halkaa laga kiciyana, dee ardadaasi oo waxa weyaan intan ay Qur-aankii ka qalin jebinayso, intaa dambana ay weli wado meeshay kusii wadi lahayd, waajibku wuxuu ka saaran yahay awlaadan quruxdan leh dadku Ilaahay siiyey uu ku galladaysay. Dad baa awlaad la-aana oo caafimaadka adduunka u wareega oo lacago badan ku bixiyey, haddana awlaadaad haysatid meeshay wax ku barana inaad ka fikirta waa waajib ku saaran. Taas waa qodobka. Madrasadan taariikhda aan aasaasnay boodhashay ku muuqataa baan u malaynayaa. Waa 1437 hijriga islaamiga ee madrasadan aan aas-aaskeeda rasmiga aan aasaasnay. Madrasada markaa noocba nooc bay usoo socotay, maraaxiil badan baan soo maray. Annaguna maanta waan ciraysanay. Maalinkaan madrasada bilaabayey gadh maana lahayn, maantana ciraan leehay. Waxaan Ilaahay ka rajayn subxaanahu jala wacalaa waxaasaan wadno inuu ikhlaas nooga dhigo oo inay niyadu naga xumaanin. Waa arrin aada u xun adoo kitaabka Ilaahay u khidmaynhaya inay niyadu kaa xumaato, aada ba adag tahay. Marka insha Allahu tacaala Allah idin barakeeyo. Hadalka ma dheeraynhayo. Waxaan leeyahay mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad Allah mahad leh. Marka xigtana marti sharafta iyo culimmada ayaa mahad leh.
Waxaa madasha hadallo dhiirigelina ka jeediyey Sheekh Cabdilaahi, madaxa arrimaha diinta Islaamka ee ismaamulka Dirdhabe, iyo culimo kale oo lagu casuumay. Dhammaantood waxa ay ku booriyeen barashada Qur-aanka iyo xoojinta doorka qoyska Islaamka ah ee diinta ku dhisan.
Laakiin waxaan leeyahay dhul ha loo qabto iyaga, madaaristu iyaga iswadaya. Dhulkaas laba qaybood, qaybna waxaa looga dhigi tanmiya oo horumar iyo awqaaf bay u noqon oo iyadaa wadi doonto, kharash baa ka soo bixi. Qaybna waa qaybta ciyaalka wax lagu bari. Waxay ku wada jiraan giddigood waa kirow. Allaha khayr ha ka siiya Xasan oo mas-uul hore ahaan jiray meeshaa uu samey, laakiin hanti ma aha, tiina hanti ma aha. Maanta waa idinka arag aan u joogsanno, dadaan anigu ku jiro madrasada Arqam binul Arqam intaan u joogsanno dhinacan galbeedka weli wax ka bannaan yihiin, dhul rakhiisaa la helayaaye. Waxa wey intaan u joogsanno dadkana anaana war wax bixiya, wixii ay bixin waayeenna aan wax ka siino, ha helaan meel. Dhib male carruurta meel fog haddii la geeyo. Meesha waxbarashada adduunka maanta ilmaha aroortii baa la bixiyaa, habeenkii buu soo idaa bas, xaggaa buu qadadiisa wixiisa dhantu qaato, hal gaari oo loo iibiyaa ku filan, dhibba male, wax saas usii badan maaha. Marka waxaan leeyahay meelo badanna waa wadnaa markaskan Alarqam bin Alarqam, annaguna waa idin gargaaraynaa, xagga mareedka waa idinka gargaaraynaa, xagga dowladda waa idinka gargaaraynaa. Ku dadaala oo waxaan leeyahay macallimiinta hamigiina ha hoosaysinine, ha odhanina oo ninta yara meesha jooga bal Qur-aanka andhiga ha odhanina, dhaxal ka tag. Xaaji Cali Allah yarxamu maanta waa 80 sano wey wuxuu jooga. Waxay ku timid Xaaji Cali reer Harar buu ahaa. Xaaji Cali alxamd khiriij Jaamacat Lazhar buu ahaa, Allah yarxamu. Waxay ku timid markuu yimiday halkan, waa qofkii ugu horeeyey ee tajwiidka Qur-aanka dadka ku baro, Xaaji Cali, Allah yarxamu. Muxuu markaas keenay? Laba shay haddii la waayo diinta ma socoto: caalim diinta xambaarsan iyo caaqil hanti haysta oo qofka diinta xambaarsan gacanta qabta. Haddii la waayo ma socoto. Markii uu soo degay meesha, Allah yarxamu, Xaaji Ismaaciil baa gacanta qabtay. Xaaji Ismaaciil ayaa gacanta qabtay. Naanaystiisa anuma sheegaya. Xaaji Ismaaciil masjidka maanta loo yaqaana Masjid Ulhuda as-aaskiisi kii lahaa wey. Meesha maanta madrasadu ku taallo waa gibbidiisii wey. Xaaji Ismaaciil isagaa yidhi: "Xaaji, halkan ku dhig Qur-aanka." Halkaa buu ku dhigi jiray Qur-aanka. Maanta waa ninka arkay, rag baa ka reebay. Waxaa loo baahanya meel kastana inay rag reebaanoo war Cabdiweli oo Xaaji Cali oo kala noqonay haddii aad maanta, insha Allah, waata maanta taariikhdiisi la akrinaya Xaaji Cali, Allah yarxamu. Maanta dad badan oo wax ka bartay Xaaji Cali ayaa caalamka o dhan jooga, Maka Mukarama, Madiinay joogaan, macallimiin ka yihiin weliba. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay khayr hayna siiyo, insha Allah. Ballanteenna waa inaan diinta u khidmayno, ballanteenna inaan Qur-aanka u khidmayno, inaan qaala Allahu wa qaala Rasuulullahi garab joogsano. Saasuu Ilahay inagu ciseynaya.
Waxaan xafladdan ka dareennay muuqaallo kalgacal leh, aabbayaal qurux badan oo aan u iman carruurtooda oo keliya, balse doonaya inay ka muuqdaan farxadda qalinjabinta xaasaskooda. Waxaan la kulannay waalidiin si weyn ugu faraxsan inay goobjoog u noqdaan guusha qoysaskooda oo midna laga waayin weji dhoola caddaynaya. Ardayda qalinjabinaysa waxa ay soo bandhigeen nashiidooyin af Soomaali iyo af Carabi ah, gabayo iyo khudbado dareen iyo diirimaad leh. Dadka goobtaa joogay waxay si gaar ah ugu riyaaqeen sida ay carruurta iyo hooyooyinku u barteen Qur-aanka iyo sida ay ugu dabaaldegayaan guushooda. Ugu dambeyn, ardayda waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo abaalmarino, waxaana la galay sawirro xasuus mudan, waxaana codka sacabka iyo ducada dhex dabaashay wejiyo nuur leh. Waxaan fursad u helay inaan waraysanno ardayda qalinjabinaysa, waalidiintooda iyo macallimiinta. Dhammaantood waxay nala wadaageen farxadda maalintan qalinjabinta. Mid ka mid a hooyooyinka ayaa tiri: "Maanta waxaan dareemayaa sidii qof u guulaystay adduun iyo aakhiraba."
Baan dareemayaa dee aniyo awlaadaydii oo Qur-aankii anigoo weliba alifka qalinjibiyey iyo iyagii oo 30kii mise jeer qalinjibiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa iyaga ka badan Ilaahay igu sugaan lehay.
Bal maxaad dhihi lahayd qoysaska Soomaaliyeed ee iyaguna waxba baran ama dhanka Qur-aanka u soo jeedin, si ay ugu soo jeesadaan qoyskii oo
Waxaan odhan lahaa in, maxaa la yidhahdaa, Soomaali oo dhan, bacdama ay ahayn Soomaali keligeed, Islaan oo dhan, waxaan odhan lahaa diinteenna aan garab qabanno, aan u soo jeesanno, waxaan baranno, waayil iyo lese dhalaanba waxaan baranno, diinteenna sidaan u baran lahayn ku dadaalo. Saasaan odhan lahaa.
Maasha Allah.
Maxaan adiguna maxaad leedahay?
Maasha Allah, an maanta ducaan leh. Ninka waan ii ducaynayaa, macalinka waan u ducaynayaa, awlaadda waan u ducaynayaa, magaaladeennana waan u ducaynayaa. Maasha Allah, magaalo xifdul Qur'aan, Qur'aanka dee farxaddaa buu leeyahay, noloshaasuu leeyahay. Wallahi qalinjibinta iskoolka tanaa iga qurux badan.
Xafladan ka dhacday Sharaf Hotel ee xaafadda Sabaatanya waxay astaan u noqotay guul ku dhisan aqoon, diinta Islaamka iyo isku duubnida qoyska. Madrasadda Arqaam Binu Ibnu Arqaam waa halkii iftiinku ka baxay, halkii Qur-aanka iyo qalbiyadu ay isku heleen. Ugu dambeyn, wuxuu maamulaha madrasadda Sheekh Cabdiweli waraysi gaar ah noogu sheegay in madrasadda la aasaasay sannado ka hor, kadib markii uu baaritaan ku sameeyey baahida waxbarasho ee carruurta iyo haweenka xaafadda. Waxa uu sheegay in markii uu arkay in hooyooyin badani aysan helin fursad ay Qur-aanka ku bartaan, uu si toos ah ugu yeedhay barashada kalaamka Alle, taas oo maanta midhodhal u noqotay. Wuxuu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey marxaladihii ay madrasaddu soo martay ilaa heerka ay maanta marayso.
1437 hijriga islaamiga taariikhda ayay ahayd. Maalin Arbacaan madrasada furay. Ardaydii ugu horsay timi 10 ilmood bay ahaayeen. 10-ka ilmood ardadaas xafladoodii koowaad bay madrasada lagu bartay.
Maasha Allah.
Madrasada meel baan ku bilaabay. Meeshaas nin Jamaal la dhahaa lahaa oo maxkamadda hadda magaalada Dirraba oday joogo, Sheekh Jamaal la dhaho, ayaa booskaas ka lahaa. Ilaahay dartii baan ugu dhigi jiray. Kabacdi booskii waa la iibiyey, waan ka baxnay. Meel kale aan u guuray oo guri baan meel boosoo bannaan buu nina siiyey, waan dhisnay. Lacag aad u badan baa nagaa baxday. Hal sanada markaan marayno, dadkii ma garanhayo meesha waxa ku dhacay, waa nooga baxaa la yidhi, waan ka baxnay.
Bacdi xaggan aan uga soo caanashoon haddaan joogno leydhka weyn agtiisa ah, haddana aad moodid inuu leydhka dowladda ee karooro kale ka wada inay dumisaba lagaba yaabo. Marka madrasadu maraaxishaa soo martay, dafcada maanta qalin jabinaysa waa dafcadii afraad ee madrasada Arqam Abil Arqam ee joogno Hotel Sharaf. Kadib qorshaan waa dhowta qaadanaa wuxuu ahaa ardadan caqabadaha ka bixila ee mushkilada ku jira suu wax yahay. Waxaan ogaaday caqabadda inay tahay xagga waalidka guryaha jooga, oo hadduu Ilaahay yidhaahdo caqabadoodu ay tahay inay waxba aqoonin. Waxaan qorshe qaatay inaan waalidka wax baran. Waalidkaan suu yeedhay, waalidka bacda maqrib ilaa cishaaga waqti baa la siiyey. Ugu yaraan waalidka isagoo tiro yar saddex macallin baa soo gashay, macallin ba ruux la fadhiisanaya. Saasaan ku maaraya xagga waalidkana maanta way ka qalin jabinayaan gaarta, alxamdulillah. Waalidka waxaan leeyahay ilmuhu ma aflaxayo ilaa hooyada wax taqaanaba. Marka hooyada waxaan leeyahay xataa adiga ka gowdhaho xagga diinta waa baratid, maadaama weriyo tahay inaad wax barataa. Waalidka waxaan leeyahay marka wax barta ilmaha barani, laakiin hadduu ilmuhu intaa TV-ga hoos fadhiistaa tiraadun akhri, ilmuhu ma najaxayo. Sidaa darteed Allah idin barakeeyo. Waalidka waxaan leeyahay waxbarashada ha lagu biiro, madaarisada kuugu dhow qorshaha habeenkii qaado, waxbaro intaad jamac iyo junuudo kale aad geli lahayd. Waxaa la
Waa hagaag daawadayaal, waxaan guud ahaanba intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan idinka soo diyaarnay qalinjabinta iftiinka dufcaddii afraad ee madrasadda Arqam Binu Ibnu Arqam. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay anigoo Saynab Axmeda, dhanka kaamirada waa Ismaaciil, habeynta barnaamijkan waa Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaanu ku kulmi doono waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.